Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka haatan sida aadka ah loo hadalhayo, waxaana ku horeynaya duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen koonfurta dalkaasi Lubnaan, halkaasi oo la sheegayo in ka badan 10 qof oo caruur ay qayb ka yihiin in markaasi ay ku shahiideen. Diyaaradaha dronska ee ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi la sheegay inay beegsadeen dhismo dad shacab ah ay ku noolaayeen oo ku yaala caasimadda Nabatix ee dhanka koonfur uga beegan dalkaasi Lubnaan, sida wakaaladda wararka ee Qudus News ay markaasi tabisay. Ciidamada militariga Yuhuudda ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay beegsadeen xarun Xisbullah hubka ee ugu keydsanaa kadib duqeyntan ay markaasi ka geysteen dhismahan dadka shacabka ah ay ku noolaayeen ee caasimadda Nabatix ee dhanka koonfur uga beegan caasimadda dalkaasi Lubnaan. Ha yeeshee wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lubnaan ayaa waxa ay markaasi beenisay wararka caynkaasi, waxaana wasaaraddan ay sheegtay in Israa'il ay beegsadeen dhismo dad shacab ah ay ku noolaayeen, islamarkaana aysan beegsaninba goob, waa sida ay sheegayaane, Xisbullah hubka ugu keydsanaa. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa duqeyn waxa ay maanta ka geysteen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku shahiideen, kuwaasi oo meydadkooda la geeyey isbitaalka Annasar ee halkaasi ku yaallo. Saacadihii u dambeeyey waxaa marinka Gaza ee Falastiin laga soo tabinayay weeraro xoog leh oo ciidamada Yuhuudda xalayto ilaa saaka iyo saacadihii u dambeeyeyba ay ka geysanayeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana weeraradan ay ku soo aadeen xilli shalayto maalinkii labaad wadahadal ee heshiis xaba joojin ah lagu raadinayo uu ka dhacay caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar, islamarkaana rajo badan laga muujinayo inay suurtagal tahay in heshiis xabajoojin ah la gaaro. Hayeeshee Israa'iil waxay muujinayaan in aysan diyaar u ahayn in heshiis xabajoojin ah la gaaro oo ay joojiyaan dhiiggan shacabka Falastiiniinta oo maalin iyo habeen ay markaasi daadinayaan. Dhanka kale, 15 qof ayaa goorsii horeysay la xaqiijiyey in ay ku shahiideen duqeyn ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen xaafadda Azuweyda ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Aljaziira qaybta Carabiga waxa ay markaasi tabisay in kooxaha gurmadka deg dega in ay u suurta gashay in meydadka shacabkaasi ay ka soo saaraan dhismahan ciidamada Yuhuudda ay markaasi duqeeyeen oo ay ku noolaayeen ama ay gabaad ka dhigteenba shacab Falastiiniin ah oo guryahoodii mar hore la burburiyey, halkaasina gabaad ka dhiganayay. Dhanka kale, ciidamada federaalka ee booliska dalkaasi Argentina ayaa waxa ay maanta sheegeen in xabsiga ay dhigeen ilaa 7 qof oo ay la xiriiriyeen inay ka tirsan yihiin urur argixiso, waa sida ay sheegeen, kuwaasi oo ay ku soo eedeeyeen in ay doonayeen in weerar ay ku qaadaan Yuhuudda ku nool caasimadda Mendoza ee dalkaasi Argentina. War qoraal ah oo barteeda X ay soo dhigtay wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee dalkaasi Argentina Patricia Bullrich waxa ay markaasi ku sheegtay in ciidamada booliska haatan ay baaritaano ku hayaan shakhsiyaadkaasi oo lagu soo qabtay ilaa 8 howlgal oo ciidamadan ay markaasi sameeyeen. Madaxweynaha midigta fog ee far-right-ka ee hogaaminayo Argentina Javier Milei ayaa ah madaxweyne si weyn u taageersan Israel ama taageero la garab taaganba Israel tan iyo 7dii Oktoobar, waxaana ninkan uu ka mid yahay hogaamiyeyaasha Zionistka ah ama sahyoniga ah ee haatan ka taliya dalkaasi Argentina, iyadoona dalkan sida la sheegayo ay ku nool yihiin tiro badan oo ka mid ah shacabka Yahuudda ah, ama Argentina waa waddanka Yahuudda ugu badan ay ku nool yihiin marka la fiiriyo wadamada Latin America. Waxaana ninkan sidoo kale dowladdiisa Xamaas ay July sanadkan u aqoonsadeen in ay yihiin urur argixiso. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay maanta weerar ku qaadeen xerada qaxootiga ee Balata ee ku dhow caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ay kala kulmeen iska caabin ay markaasi sameeyeen muqaawamada Falastiiniinta ah ee ku sugan xeradaasi qaxooti. Ciidamada Yuhuudda ayaa goobtaasi ha yeeshee waxa ay kasoo afduubteen wiil iyo aabihiisa, kadibna waxaa la sheegaya inay iskaga soo baxeen halkaasi, iyadoona wiilkaasi iyo aabihiisa la sheegaya in haatan mid ka mid ah xabsiyada Yuhuudda lagu dhibaateynayo. Kooxaha hubaysan ee Falastiiniinta ah waxa ay sidoo kale beegsadeen gawaarida qaar oo ciidamada militariga Yuhuudda ay markaasi wateen. Subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Yuhuudda ay isku dayeen in weerar ay ku qaadaan caasimadda Tulkarm ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed.
Dhanka kale, wararka haatan soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Iiraan ay markaasi ogolaatay in ay dib u dhigto weerarka argudashada ah oo ay doonaysa in Israel ay ku qaado, sida uu markaasi xaqiijiyey sarkaal sare oo Iiraan u joogo Qaramada Midoobey, kaasi oo hadalkan ka soo jeediyey caasimadda New York. Wakaaladda wararka ee Reuterska waxa ay leedahay xilligan oo la rajaynaya in heshiis xabajoojin ah laga gaaro xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, Iiraan waxa ay diyaar u tahay in weerarka argudashada ah in ay dib u dhigto si weerarkan uusan saameyn ugu yeelan dadaalada haatan lagu doonaya in Israa'iil iyo Xamaas ay ku gaaraan heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah. Ha yeeshee, dowladda Tehraan waxa ay markaasi si cad u sheegtay in ay qasab tahay ayna ka go'an tahay in ay u argudaan hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas, Allah u naxariistay, Sheekh Ismaaciil Haniya, kaasi oo 31-dii Julaay Yuhuudda iyo xulufadooda ay markaasi ku dileen waqooyiga caasimadda Tehraan. Dhanka kale, ciidamada militariga Yuhuudda ayaa weli barakicinaya shacabka Falastiiniyiinta ah. Shalayta waxaynu ogeen oo Jimco ahayd in shacab badan ay ku amreen in ay ka baxaan oo ay ka qaxaan xaafadaha qaar ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana shacabkan la sheegayaa in xilligaasi ama shalaytaba ciidamada militariga Yuhuudda ay ku amreen in ay u qaxaan magaalada Beytuxanuun ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Maanta marka haddana ciidamada Yuhuudda waxa ay ku amreen shacabka Falastiiniyiinta ah ee shalayta u cararay magaalada Beytuxanuun in ay haddana u cararaan oo ay markaasi gaaraan ayna gabaad ka dhigtaan bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Yuhuudda waxa uu markaasi sheegay in Xamaas iyo kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ah in ay madaafiic ka soo tuureen magaalada Beytuxanuun, taasina ay sabab u tahay in ciidamada militariga Yuhuudda ay duulaan ku qaadaan magaaladaasi. Qaramada Midoobey waxa ay si rasmi ah u xaqiijisay in in ka badan 170,000 oo qof oo Falastiiniin ah oo lasoo barakiciyey in shalayto ay saameyn ka soo gaartay amarkii ay bixiyeen ciidamada militariga Yuhuudda, kuwaasi oo lagu amray inay ka baxaan xaafadaha ugu badan ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale la qiyaasayaa amarkan maanta ciidamada Yuhuudda ay bixiyeen ee ka dhanka ah magaalada Beytuxanuun in in ka badan 200,000 oo qof oo Falastiiniin ah in sidoo kale saameyn xoog leh ay kasoo gaari doonto. Yacni ciidamada Yuhuudda waxay caadaysteen in habeen iyo maalinba ay barakiciyaan shacabka Falastiiniinta ah, goobaha ay ku amrayaan inay u qaxaanna in ay si joogtaa u beegsanayaan oo ay ku hayaan duqaymo iyo weeraro. Dhanka kale, xubnaha hubaysan ee Xamaas ayaa waxa ay jawaab ka bixiyeen hadallada qaar oo dowladda Israa'iil ee dhankooda ka yimid, waxaana ay ku eedeeyeen in Israa'il weli ay carqaladeynayaan heshiis xabad joojin ah oo laga gaari lahaa xasuuqan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ay Xamaas si cad u sheegeen in sababta wada hadalladan ay u burburayaan in ay markaasi tahayba in Israa'il aysan diyaar u ahayn ama aysan doonaynin in heshiis xabad joojin ah laga gaaro xasuuqan. Xamaas waxaa sidoo kale ay sheegeen in keliya ay ku qanacsan yihiin iyagu in Israa'iilna ay aqbasho oo la tixgeliyo islamarkaana la dhaqangeliyo soo jeedintii ka timid madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden dhammaadka bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno, Xamaasna ay markaasi aqbaleen Julaay 2deedii ee sanadkan gudihiisa. Xamaas sidoo kale waxa ay leeyihiin waxyaabaha caqabadda ah ee hortaagan in heshiis xabad joojin ah la gaaro in ay ka mid tahay in Israa'iil soo jeedin kasta oo markaasi lasoo gudbiyo in ay ku kordhinayaan ama ay ku soo darayaan shuruudo cusub oo aysan aqbali karin. Waxaa sidoo kale Xamaas ay ku hanjabeen in aysan aqbali doonin heshiis aan lagu salaynin in ciidamada Yuhuudda ay dagaalkan joojiyaan, xasuuqa iyo weerarada joogtada oo ay ka wadaan Khazana ay joojiyaan, iyo heshiis aanan lagu salaynin in ciidamada Yuhuudda gebi ahaantoodba ay ka baxaan marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu waxaa la leeyahay laba shuruud ayuu ku daray soo jeedinta xabajoojinta, labadaasi shuruud oo ah in ciidamada Yuhuudda ay haystaan aagga Philadelphi, waa xuduudda Masar iyo Gaza, iyo weliba in ciidamada Yuhuudda ay ku sugnaadaan aagga Netzarim la yidhaahdo ee ciidamada Yuhuudda ay saldhigga weyn ka samaysteen xilligii duulaanka ay ku qaadeen Gaza, halkaasina aysan ka bixin ciidamada Yuhuudda. Marka waa waxyaabaha Xamaas ay diidan yihiin oo ay ka soo horjeedaan oo ay leeyihiin Netanyahu daacad kama aha wada hadalkan, waxaana uu doonaya in xasuuqan iyo weeraradan uu sii wado oo uu weli dhibaateeya shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza ku dhibaataysan. Waxaa isha lagu hayni doonaa kulanka maalinta Isniinta ee markaasi nagu soo aadan ay yeelan doonaan xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wadahadalkaasi oo la filayaba in Blinken uu ku cadaadiyo Netanyahu inuu aqbalo heshiis xabad joojin ah oo si shuruud la'aan ah uu markaasi ula gala Xamaas, xasuuqan iyo weeraradana lagu soo afjaro, xilli hogaamiyahan sare markiisii tabnaa tan iyo 7dii Oktoobar uu booqasho ku tegayay Israel. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.